Maxamed Xuseen Maxamed Shiine waa kuma?
Xuseen Maxamed Shiine nin aad iyo aad loo yaqaanaan nahay runta.
Kooban naga siisaa qaabka loo dhisay dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Ismi Hirshabeelle haddaan wax kaaga taataab.
Maamulka cusub ee Hirshabeelle iyo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen waa laga diidan yahay in ay gaaraan mise in ay yimaadaan Hiiraan.
Wax ka diidan madaxweyne Cali Guudlaawe hal beel oo walaalaheen ah.
Hiiraan dabcan hoosaa loo xalinaya, madaxweynahan wuu tegayaa dabcan.
Qofka aan diidanahay oo aan leeyahay warniyahow, maxaan ku yidhahday, qofkaani meesha ma mudna aan leeyahay, ma qariyo, bannaankan soo istaaga waa sheegaa.
Waxaad saaxiib dhow la tahay madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen.
Madaxweynaha maanta inay u tahay malaynaa 76 maalmood, inay u tahay malaynaa 76 cisho miya xilligii la doortay. Shaqo aan weligeed madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaarkood aysan qaban.
Maxaa caqabado ku hor gudban magacaabista golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle?
Waxaan hubaa aan ogahay wasiiro tayo leh, ka madax bannaan musuq maasuq iyo eex ilaa luush in jeclaysi inuu keeni doono.
Horey waxaan u aragnay xilligii madaxweyne Waare iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe Xuseen in aad si u dhalisanay hanaanka maamulkaasi.
Cali Guudlaawe marka hadda aad leedahay labada nin oo hadda madaxweyne Waare iyo madaxweyne Cali Cosoble, xilligoodii isaga madaxweyne ku-xigeen uu ahaa. Intaanoo wanaagoo hadda aan kaaga sheegayana way iga dhex muuqdeen Cali Guudlaawe.
Sharaxda waxqabadka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Wallaahi Farmaajo waxqabadkiisa dah ma saarno. Farmaajo kow musuq maasuq ula diriray.